Waxaan maqlay, ani waxaan maqlaa ku sheegaa
Ay,
in la yidhahdo Cabdalla oo qadari ah oo lacag idin soo diray Ayuu fiidyo badan kaa duubi jiray, kaa duubi jiray, asanigaas ka gadan jiray oo ningaa u diri jiray fiidiyaashaada.
haa.
Oh my God.
Oo lacagta ninkan uu soo daldali jiray oo uu marka Adiis joogna fiidoyaashiida laga gadi jiray miya?
Haa.
Subxaan Allah الملك القدوس.
16,000 oo
Oo lacagtii anigu weysiiyo dadka fiidoyaashiida.
Marka Daahirow, akhbaartaas xaggee ka hesha adu?
Haa, aniga Cabdalla waxaas u ii sheegay Cabdalla, ma fahamta?
Okay, oo lacagtii aniga shopping lagu sameynaayo oo lagu dalxiisinayo waa lacag fiidoyaasheeda lagu gatay.
Haa.
Oo anoo caadi gedi waay markuu ninkii ii sii waaye, waayo fiidoyaal iga duu waaye.
Ninka waa nin
Muu idhaho Khadiija ninkaas aad ama lacag nooga soo qaad. Walaahi bilaah markuu igidaay.
Maxamedaa maseeraha iga harta marka Maxamedaa maseeraha iga harta.
Waa dhawanaa taagantahay.
Ya.
Ninka wuu daawadaa dhagax meel inay taagantahay wallaahi.
Maya, lacag fiican, lacag fiican oo siiyey, 16,000 oo dollar oo siiyey qayligu maqan.
Ee lacagta
Jacuzzi aa lagu siiyey Khadiija, jacuzzi habeen kasta Hilton. Inaad ila tahay handicap tahay ee adigoo oo boobar ah, 16,000 oo dollar ma ka qaadatid? Maxaad?
Waa.
Subxaan Allah, ninka iyada qabay baa intuu muuqaal iyadoo runtii qaaban intuu ka duubo wuxuu u diri jiray nin kaloo islamarkaana qadari ah, nin micnaha carab ah ayuu u diri jiray, siduu micnaha ninkaa lacag ooga qaato. Xaaskiisa muuqaalo iyo sidoo kale sawiro ay leedahay ayuu nin kaloo ajaniib ah u diri jiray, isagoo olojeedkiisa uu yahay inuu lacag helo. Gabadhan waa taqaanaan, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Khadiija. Maxamed iyo Khadiijo waxay ahaayeen laba qof oo ismarkaana qabo isqabaan. Maxamed iyo Khadiijo waxay ahaayeen wiil iyo gabar islamarkaana isqabaan. Inkastoo muuqaalada ay baraha bulshada micnaha ku faafin jireen mise ay soo gelin jireen aysan ahayn muuqaalo islamarkaana anshaxa Soomaali oo wanaagsan. Qof markuu xumaan soo gudbiyo, mar kasta xumaan ku dhex jiro, wax kastoo xun uu sameynayo, hadday zina noqoto, munkar hadduu noqdo, haddii wax kastoo xun, haddii isticmaalka daroogada qaybeeda kadib ay noqoto, wax kasta haddii la sameynayo, resultida islamarkaa laga dhaxlo waxa weeyaan tan oo kaleeto. Anigu haatan Khadiijo gabadh wanaagsan uma arki. Khadiija oo ah gabadha maanta muuqaalada aan wanaagsan laga duubay, gabadh wanaagsan uma arki. Sababta waxa weeyaan iyadaa waxaan ka arkay ayadoo markasta xumaan ka sheekeynayso. Maalin dhexdaasa life bay ku jirtay, ninkeedii aflagaadeynaysa, weliba sariirta waxa lagu sameeyey mise lagu samayn jiray bay ka sheekeynaysa, godasheedii bay ka sheekeynaysa. Way leedahay ninkan sidaasuu ahaan jiray, kaniin buu isticmaali jiray, biriq weeyaan, waxba mahayo. Gabadhii Ilaahay subxaana wa tacaala xishoodka siiyey ee Ilaahay xishood ku maneystay, tan oo kaleetaa bedeshay. Kolley waxaan umalaynayaa maanta waalidkeeda way daawanayaan. Ninkaa kuu soo hare, horta wiilka Maxamed la yiraahdo, anigu laba shay waan kala garan waayo. Xag markaan u fiiriyo, ninka nin maskicin ahaan u jooga ma yahay, nin caafimaad qabo ma yahay? Waa la socdaa daroogo inuu isticmaalo, weliba daroogada u isticmaalo inay kuwa weynka tahay waan la socdaa. Gabadha xitaa darooga isticmaashaa, laakiin waxaa micnaha Ilaah baa ku dhaarshiye, maxay tahay wuxuu ninkan intuu isticmaalay uu ku keenay xaaskaada adiga xalaash kuu ah muuqaal ka duub, adoo waxun ku samaynaysa ka duub, dabadeetna micnaha qof u dir, siduu ku keenay? Baahida jirta maxay tahay? Waxyaalaha kaloo aan leeyahay waxaa ka mid ah labadan shaqsi horta markasta dhibaatada way ka sheekeeyaan, hase ahaatee haddana waxaa jirta waxa weeyaan Daahir Calasow ayay u imaadaan oo maxkamadiisa ay imaadaan. Daahirna mar kastoo ay xumaan ka sheekeynayaan waxa weeyaan qofka saddexii weeyaan. Daahirow, nin weyn oo mas-uul ah baa tahay, da'dii maanta xumaan ka sheekeyn lahaa ma tihid sida saxda ah. Ninka maanta xumaan ka sheekeyn lahaa, zina ka sheekeyn lahaa, gabar qaaban muuqaal la soo diri lahaa ma tihid. Adigu naftaada muuqaalada lagu soo diraya ee gabadha micnaha cawrada iyo kuwa kaleeto Soomaaliyeedba kuma wanaagsana. Ilaahay subxaana wa tacaala adigu kugu cadaabaya, adaa lagu qabsanaya.
Mid ogsoonow, garbahaada Raqiibi Catiid ayaa saaran. Wasaefa wax kastoo dhahdaa la qoraya. Haddaan micnaha taa aaminsanayn, hadda anaa kuu sheegay, aamin. Dadkan way dhaqan xun yihiin, wiilkan iyo gabadhan. Waxaana micnaha runtii Soomaali aan ka dhex dhicin bay samaynayaan. Waxaan micnaha laba qof isqaba aysan sameynin bay samaynayaan. Mar kasta xumaan ka sheekeynaya. Aniga mar waxaas dhahay, maanta markaan fiirno dalkeenna hooyo iyo dhibaatooyinka jiraan, show Daahir Calasow in labadan qof markaas soo qabto xumaanta ay ka sheekeyn iscayaano, xitaa qoysaskii micnaha ay kala shakiyaan heer ay gaareen. Ninkan show hay'adaha lacag siiyaan Daahir Calasow ah. Qoyskan show waa qoys micnaha hay'adaha ay lacag siiyaan. Waxaan ognaha oo la soconnaa Maxamed iyo Khadiija caasimadii iyagu micnaha ay kasoo jeedeen Soomaaliya laga soo tarxiilay magaalada Muqdisho. Waa la xiray, dowladdaa xirtay. Maxay u xirtay? Waxay u xirtay dhaqan xumays markaan ay faafinayeen. Dhaqan xumidii ay Soomaaliya uga soo tageen bay waddan kale la imaadeen. Maxaa dhacaysaa marka? Mar kasta in micnaha runtii la isqaabiyo. Iyadu xitaa waxaa laga yaabaa inay raalli ka ahayd, inay iyadu nafteeda raalli ka ahayd baa micnaha laga yaabaa. Kuma dambaabi kara, laakiin waa laga yaabaa, because of gabadhan gabar wax xirinaysa ma aha. Ninkan nin micnaha caafimaad ahaan u jooga ma aha, waa nin xanuunsan. Hadda kahor wuxuu yidhi cudur aanan qabin ma jirto. Maruu micnaha rabay in la caawiyo ninkan intaa leeg. Maanta Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad buu siiyey, xoog buu siiyey, wuu shaqaysan karaa. Laakiin naintii inuu gabadha micnaha runtii xumaan ka sheekeeyo, inuu xaaskiisa aflagaadeeyo, bal ka waran waxa uu leeyahay markuu xanaaqo intuu teleefonkii soo qaato wuxuu sameyn WhatsAppku geliyaa. Inuu WhatsAppka galo wuxuu sameynayaa sawiraantii gabadha ay qabneyd uu micnaha uu soo gelinaya WhatsAppka oo dadkii ay daawanayaan, oo xitaa gabadha waalidiinteeda ay daawanaysaa. Bal ka warama, hooyadii micnaha gabadha dhashay baa daawanaysaa, aabbihii micnaha gabadha dhalay baa daawanayo. Ka warrama waxaas. Shayna micnaha waxaa nin mas-uula, gabar baa lagu siiyey, guri baa lagu siiyey free ah, nolol baa iska haysatay, abaalgud waxaa uga dhigtay inaad sidaas samayso. Ma qofkaasa marka caafimaad qabaa? Ma qofkaasa marka qof caadi ah? Caadi maaha. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala dhibaatooyinkan haatan socdo dhinaca naga mariyo. Dadaal in la dadaalo waa muhiim. Dadka noocana in isku soo dhiso oo micnaha la bambuuniyo, laifaf la keeno, la yidhaahdo gabadha ninkaas xumaantiisa ka sheekee, ninkan la yidhaahdo gabadha xumaanta eleeda ka sheekee, waa ceeb, annaga ceeb nagu tahay markii xagga loo eego dhaqan ahaan iyo diin ahaan markii la eego. Marka waxaa qurux badan Daahir Cabdulla Calisow in uu iska daayo gabadhan, isla markaana markasta micnaha uu soo qaadanayo gabadhan markasta uu ka sheekeyn inuu iska daayo aad u qurux badan. Wax ceeb ah, isagoo naftiisa ceeb bay ku tahay, waa aaba gabar buu dhalay. Arrintaas ayaa micnaha runtii aan jeclays inaan la wadaago. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad channelkan aad soo boqotay inaad kusoo birtaan oo aad ka mid noqotaan kumanaan kuna ismarkaana u xiran. Haddii aad joogtaanna aad ayaa u mahadsantihiin.